لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam Maxamed ibni Cabdilwahaab raximahullah. Waxaan ku dhex jirnay niqaashkii uu qubuuriyiinta la niqaashayey ama la doodayey. Uu yidhi: fain qaala, hadduu yidhaahdo annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam ucdiya waxaa la siiyey ashafaacata shafaacada, wa ana anigana atlubuhu nabigan ka dalbaa mimaa kii acdaahullaahu allaah uu siiyey, faljawaabu jawaabku waa sida soo socota. Hadduu yidhahdo qofkii qubuuriga ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam shafaacada waa la siiyo, Allah siiyey, oo nabiga aakhiro dadka shafeecay ugu horeeya, aniga marka waxaas alla siiyaan ka dalbana, hadduu saas yidhaahdo, jawaabta soo socotaad ugu jawaabay marka. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam ucdiya waa la siiyey ashafaacata shafaacada, shafaacada waa la siiyo, Allaha siiyey, wa ana anigana atlubuhu nabiga waxaan ka dalbanahun ka baryaa mimaa kii acdaahu llaahu allah uu siiyey, faljawaabu jawaab anna allaaha allah acdaahu nabiga waa siiyey ashafaacata shafaaco, wa nahaaka adigana waa kaa reebay can haadaa dalabkaas. Waxay jawaabtu tahay nabiga allaah shafaacada waa siiyey, adigana waa kaa reebay baryada aad baryaydo, oo wuxuu ku yidhi ha baryi nabiga. Taas waa inaad ogaataa. Faljawaabu jawaab anna allaaha allah acdaa waa siiyey hu nabiga ashafaacata shafaacada, wa nahaaka adigana waa kaa reebay can haadaa baryadan aad nabiga baryaydo waa kaa reebay. Fa qaala ilaah wuxuu yidhi: falaa tadcuu ha tuuginnina macallaahi allah la jirkiisa axadan qofna. Axadan waa nakira fii siyaaqi nahyi tacum. Qofna ha tuuginina, qof walba waa la diiday in la tuugo, malag, nabi, weli, midna ha tuuginina. Marka Ilaahi weynaa meel wal shay walba meeshuu dhigay haddaad dhigaysood ogoshahay, shafaacada waa uu siiyey Nebi Maxamed, adigana waa kuu diiday nabi iyo cid kale midna inaad barido. Adeec marka Ilaahay haddaad shafaacada Nebi Maxamed wax ka rabto, sidaas alle. Wa aydan fa ina shafaacata shafaacada ucdiya waa la siiyey haa shafaacada hayra nebiyi nabiga qayrkii sala allahu calayhi wasalam. Fasaxa waxaa ansaxay anna almalaa'ikata malaa'igta yashfacuuna inay ergeynayaan, waalawliyaa'a awliyadu yashfacuuna inay ergeynayaan, waalafraada saqiirada yashfacuuna inay ergeynayaan. Ataquulu ma waxaad leedahay ina allaaha allah acdaahum waa siiyey addoommadaas ashafaacata, fa adlubuhaa waan ka dalbaa minhum ayaga xaggooda. Shafaacada nabiga keligiis lama siin sala allahu calayh wasalam, Ilaahay nabiga waa siiyey, Ilaah wuxuu siiyey malaa'igta, Ilaah wuxuu siiyey awliye iyo saalixiin, Ilaah wuxuu siiyey saqiirada mu'miniinta.
Haddii marka cillada ay tahay Ilaahay baa qofkan siiyey, intaas daad ka dhiganaydo daliil, in alla inta alla siiyey waa inaad tiraa waa barya marka, oo tiraa anuu nabiyaalkan baryaa, malaa'igahan baryaa, awliyadan baryaa, saqiirada saqiirayo muslimiintan baryaa, waa inaad tidhaahdo. Haddii xujadaada iyo daliilkaagu ay tahay waa la siiyey shafaacada, shafaacada nabiga kaliya lama siiyo. Marka haddii cilladii waa inaad camiimtaa, ile sidaasaa sharciya. Haddii cillada ay tahay waa la siiyey, cid kastoo la siiyey waa inaad tiraa waa barya marka, taasaa ka dhalanay. Ilaa intaasoo dhan shafaacada waa la siiyey. Oo xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy oo Saxiix Muslimka waxaa ku jirta shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuuna. Maalinka qiyaama Rabbiga wuxuu leeyahay shafacat almalaa'ikatu, malaa'igtii waa shafeecday, wa shafaca annabiyuuna, nabiyaalkii waa shafeeceen, wa shafaca almu'minuuna, shafaca way mashidu, shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuuna. Intaasoo dhan waa ergeeyeen. Kuwa saqiirada waa ergeynaya. Oo isna xadiiska Bukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Abi Saciidi, waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam laa yamuutu limuslimin alaaatun min alwaladi fayelija naara ilaa taxillata alqasami. Xadiiska Abu Hurayre iyo xadiiska Abi Saciidin labadaba nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, weliba xadiidka Abu Hurayre, laa yamuutu limuslimin alaaatun min alwalad, ma jiro qof muslim ah oo saddex carruuru ay ka saqiirto fayelija naar oo naar gala ma jiro ilaa taxillata alqasami, dhaarta furiddeeda marka laga reebo. Dhaarta furiddeedu waxay tahay Allah ku dhaartay qof walbaa jahanamo inuu aroora, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, wey taxillatu lqasam. Qof ma jiro ilaa jahannamu aroora, laakiin dadna way ku dhacayaanoo waa ku daadanayaan. Wayunajillaahu aladiina taqow, dadna dadka mutaqiintaana alla ka badbaadinay, dadka mutaqiintaana alla ka badbaadinay. Laakiin qof muslim ah oo saddex carruur ay u saqiirtay, waa muslim, saddex carruura u saqiirtay, waa ka ajar gurbsado, waa ku sabray, naar ma gelay, naar ma gelay. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calay wasalam saqiirku inta soo tago waalidkiis gacanta ku dhega su u sii wado jannada gelina, dalaq la leeyahy, Ilaahay baana jannada geli waalidka. Marka hadde taas waxay noo caddaynaysaa malaa'igtu waa shafeeceen, nabiyaalkii waa shafeecayaan, mu'miniintii awliyada Allah waa shafeecayaan, saqiiradii waa shafeecayaan. Haddii marka cillada aad daliishada ay tahay shafaacada qofkan Allah siiyey nabiga, hadda intii alla siiyo dhan inaad ka bariday noqon cillada, saasaa ka imaanay. Fa in qulta haddaad tidhaahdo haadaa kan oo tidhahdo haa sax wey, cilladuna waa in shafaacada la siiyey, cid kastoo shafaacada la siiyeyna waa ka barya. Haddaad tidhaahdo xadiida aad tidhaahdo shafaacada waa la siiyey. Fa idaa kunta haddaad tahay, fa idaa kunta haddaad tahay tadcu llaaha allaah inaad ka baryaydo an yushafica inuu ergada ka aqbalo nebiyahu nebigiisa fiika adiga uu kuu ergeyna, fa adichu Ilaahay adeec. Haddaad shafaacada nabiga rabto oo aad doonayso in Ilaahay kugu daro kuwa nabigu u shafeeca oo Ilaahayna shafaacadaas nabigiisa ka aqbalo, haddaad doonaydo kuwaas in Alla kugu daro, dadka saasa waa dadka Ilaahay adduunka ku adeeca ee Ilaahay adeec, adeec Ilaahay. Haddaad rabto in aad ka mid noqoto dadka nabigu u shafeeca oo Ilaahay shafaacada nabiga kuu aqbalo, Ilaahay adeec. Oo Ilaahay waa kuu diiday nabiga inaad barido iyo makhluuqa kale, ha baryinoo jooji baryadaaga. Fa idaa kunta haddaad tahay tadcullaaha allaah inaad baryaydo an yushafica inuu ergada ka aqbalo nebiyahu nebigiisa fiika Adiga uu nabigu kuu ergeynaa. Fa adichuu, Ilaahay adeec, fii qowlihi, qowlkiisa ku adeec Ilaah uu ku yidhi: falaa tadcuu, ha tuuginina, macallaahi, Allah la jirkiisa, axadda. War Allah cid kale ha la tuuginina. Ilaahi weynaa qowlkiisaas ku adeec oo jooji baryada Ilaahay qayrkiisa aad tuugaydo. Wa ayda noqoshee faina shafaacata, ergada, ucdiyahaa waa la siiyey kayra nebiy, nabiga qayrkii, sala allahu calayh wasalam. Fa saxa, waxaa ansaxay anna almalaa'ikata, malaa'igtu, yashfacuuna inay ergeynayaan, waalawliyaa'a, awliyadu, yashfacuuna inay ergeynayaan, waalafraada, saqiiradu, yashfacuuna inay ergeynayaan. Ataquuluma waxaad leedahay ina allaaha, Allah, acdaa waa siiyey hum saqiirada, awliyada, malaa'igta, ashafaacata, shafaaco waa siiyey. Fa adlubuhaa, shafaacada waa ka dalbanaa, minhum, makhluuqaasoo dhan. Fa in qulta, haddaad tidhaa haadaa warkaas oo aad tidhahdo sax wey, dhammaan inta alla siiyo dhammaan shafaacada ka barya, haddaad saas tidhaahdo, rajacta, marka waxaad u laabatay ilaa cibaadati saalixiin, dariiqaageed ku laabatay oo saalixiinta inaad caabuddo aheed, saalixiinta inaad caabuddo dariiqii ahaa ayaad ku laabatay markaas. Fa in qulta, haddaad tidhahdo haadaa warkaas oo ah dhammaan waa barya nabiyaalka, saalixiinta, awliyada, kulligood waa barya, haddaad tidhaahdo, rajacta, waxaad u laabatay ilaa cibaadati saalixiina, saalixiinta la caabudidooda, allatii cibaadadii dakarallaahu, Ilaahay uu ku sheegay fii kitaabi, oo mushrikiintu inay caabudeen saalixiinta tii kitaabkiisa Ilaahay ku sheegay tiiad ku laabatay. Wa in qulta, haddaad tidhahda laa, maya, ma caabudayo saqiirada iyo tuugi maa, malaa'igta iyo nabiga kaliyaan tuugaa, batala qowluka, qowlkaagi waa buray, qowlkaagi waa buray oo aad tidhi acdaahu llaahu, allaa siiyey ashafaacata, shafaacada, wa ana aniga adlubuhu, nabiga waxaan ka dalbaa mimaa kii acdaahu llaahu, ilaah uu siiyey. Warkaagi waa buray, cilladaadi waa shaqaydii say daliilku yahay allaa siiyey, dhammaan inta alla siiyaan ka baryaa dheh, markaasna waxaa noqonaydaa mushrik. Haddaad tidhahdo maya, dadka alla siiyey ka baryi maana, waxay ku tusaydaa allaa siiyey inaysan xujo ahayn oo lagu baryi karo makhluuq, taasay ku tusayda. Waxaa jira qubuuriyiinta aad shubha ay ugu celceliyaan sida qaalibkaa, waxa way shubahaad gaara oy aad ugu celceliyaanaa jira, laakiin macnaheeda saxdaa aysan dadka u sheegayn ee qaabka ayagu ay u doonayaan ay u dhigayaan ay dadka ugu baadiyeeyaan. Laba shubhaan marka sheegayna insha Allah. Shubhada koowaad waxay yidhaahdeen, waxaa jira yidhaahdeen xadiis saxiixa oo nin la dhihi jiray Sawaad ibni Qaarib, Sawaad ibni Qaarib ayaa nabiga hortiisa wuxuu ka yidhi: fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqlin fatiilan can Sawaad ibni Qaaribi. Waa gabay nabiga hortiisuuna ka yidhi ninkaas, waana sugan yahay inuu nabiga hortiisa ka yidhi, waa sugan. Sawaad ibnu Qaarib ala dhihi. Markaasuu nabiga hortiisa wuxuu ka yidhi: fakun lii shafiican, rasuulka Ilaahi oo waxaad noqotaa mid ii ergeeye, yowma laa duu shafaacatin, maalin mid ergeeya, bimuqnin fatiilan. Fatiilka waa laftimireedka xuubka meesha dilacsan uga jira, fatiilkaasoo kale maalin uusan ka deeqi karin, can Sawaad ibni Qaaribin, ninkaygaan la yidhaha Sawaad ibni Qaarib, maalinkaas rasuulka allow ii ergey oo kan ii ergeeye noqo. Waxay yidhahdeen waa taasaa, Sawaad ibnu Qaaribaaba nabiga weydiistay. Soo uma jeedaan wadinkii laa nabiga yaan la tuugin. Shubhadaas aad ay ugu celceliyaan markay muxaadaraadka iyo dhigaayaan iyo, laakiin jawaabteeda qofkii qaacidadii hore u soo fahmay waa u cadda: an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. Sideedaba haddii saddexdan la helo shirki meesha maba yaallaba. An tas'ala alxaya, mid nool waa inaad wax weydiisato. Nabigu waa noolaa markuu weydiisanayay Sawaad ibnu Qaarib.
Alxaadira waana inuu la joogay, waa la joogay nabigu, maydna ma ahayn kamana maqnayn, waa la joogay. Bimaa yaqdiru calayhi, wax uu awoodo uuna weydiisanayo, wuxuu weydiisanaya inuu rabbi uga baryo in Ilaahay ku daro Sawaad ibnu Qaarib dadka nabigu u shafeeca, dadka nabigu u shafeeca in Ilaahay ku daro intaas nabiga inuu nabigu Ilaahay uga baryu rabo. Nabiguna intaas waa awooda. Ilaahay ow Sawaad ibnu Qaarib waxaad ka mid dhigtaa kuwa aakhire aan u shafeeca, Ilahay intaas waa uga baryi kara. Intaasuna nabiga weydiisay. Ee nabiga markuu dhintay kadib ma weydiisan, nabigiioo ka maqanna ma weydiisan, waxaa nabigu awoodina ma weydiisan. Saddexdiiba meeshaa ka dhacday shirkigu aawo mayadaa isla mida in maanta adoo adduunka jooga aad tidhahdo yaa rasuula allaahi yaa najinaa min haawiya, yaa rasuula allaahi yaa khayra kulli alambiyaa najinaa min haawiya yaa zakiya mansibi. Taas iyo tan isla mid maa. Adiga adoo adduunka jooga nabigiina alla oofsaday aad waxay leedaha rasuulka ilaahayow naarta haawiye iga badbaadi. Taasna Ilaahay yaa awoodo, cid kale ma awoodo. Waa shirki bannaanka yaala. Laakiin Sawaad ibnu Qaarib midkuu nabiga weydiisanayey nabigu inuu Ilaahay uga baryo inuu ku daro Sawaad kuwa nabigu u shafeecay ahayd, waana awooda. Nabiguna waa noola, waana hor joog. Shubhadaas xuub caaro waa ka daciifsanta. Shubhada labaad oo ay aad ugu celceliyaan waa xadiidkii Rabiicatu bnu Kacab, Rabiicatu bnu Kacab Alaslami, saxaabigaas Saxiix Muslimku ku yaalla xadiidkaasu. Rabiicatu bnu Kacab Alaslami nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam maalin nabiga yiri uu yidhi, maalina nabigu igu yidhi sal wax weydiiso, saasaa nabigu ku yidhi wax weydiiso. Nin dhallinyarahon xaas lahayn ah islaam wuxuu isleeyahy, wuxuu dhihi doonaa suulka loo bal la ii guuriye, xoogaa waxaa layla abaabulo dhaqaala. Laakiin saxaabigan dhallinyarada ha ahaadee waa nin caqligiisa cilmigiisu ballaaran yahay, fogya, waa nin himmadiisu caaliyata, wax yar oon macno lahayn weydiisa maa wax weynuu raba. Markaasuu wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, dad intiraa wax weydiiso waxaan rabaa jannada inaan kugula rafiiqo, taasaan rabaa, jannada inaan kugula rafiiqo aan rabaa, taasuu yidhi, jannada inaan kugula rafiiqon jannada galo taasaan rabaa. Markaas yidhahdeen horta ma ujeedaan, waa idinkii lahaa yaan makhluuq la weydiisan waxaan Allah maan cid kale awoodin. Jannada in laysgeliyo Allah maahana cid kale ma awooddo. Haa, ma cid kale awooddo? Waa may. Waa kaasaa saxaabigaasaa weydiistay yidhi. Ka war saxaabigaas aa weydiistay, halkaasaan maanta xujo keenna yidhi in nabiga janno la weydiisan karo, oo dhihi kara jannaday geli, cadaabka iga badbaadi, ii dembi dhaaf, ma iska weydiisaa yidhi. Waa kana xadiidkaan u hayna yidhi Rabiicatu ibnu Kacab Alaslami oo Saxiix Muslimka ku yaalla. Wax badan axaadiistaan keennay naga daciifideenay, axaadiis aan keennay wax badana waa daciifna tiraadeen kanu Saxiix Muslim noogu yaalla yidhi. Taas laakiin jawaabteedu aad u fududahay, alxamdulilah. Waxa weeyaan walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naka bilxaqi waxsana tafsiira. Weligood lama yimaadaan ahlu shirkigu shubho ay baatilka ku xayeysiinayaan ilaa Ilaahay weynaa wuxuu siiyaa nabigiisa wax ka caddaan badan oo waxa weeyaan xujo ah oo looga jawaabo diinka Allah Ilaahay ka keena. Iska fududay waxaa la leeyahay xadiidka markaad xujaysaydu waxaa la rabaa xadiidka duruqdiisa inaad soo jamcido, laakiin in mutashaabiha lafdiga ah lagu dhego waa dariiqa dadka ahlu zayqa ah, dadka quluubtoodu baadiyowday oo baadildoonkaa ah. Waxaa lagu yaqaanaa lafdiga meeshaan caddayn inay ku dhegaan oo la leexin karo, laakiin xadiidku meel cad uu leeyahy oon wax leexin kara la argo muxkam ah. Mutashaabihana muxkamkaa loo celiya lagu fasira. Xadiidku lafdi cad oo muxkam ah ayuu leeyahay. Imaamu Axmedaa musnadkiisa ku wariyey raqamka, Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey raqamka 16,600 28. Imaam Axmed aa musnadkiisa ku wariyey raqamka 106,618. Wuxuuna yidhi nabiga waxaan idhi faqultu yaa rasuula Allah ishfac lii ilaa rabbika caza wajalla falyuctiqnii min annaar. Rasuulka ilaahay oo rabbi iigu ergeeyo, ilaahay ii bari, ilaahay ii bari rasuulka Allah, ilaahay naarta inuu uga badbaadiyo. Lafdigaa sariixa xadiisku leeyahy oo saxiix ma soo ma jeedin. Faqultu yaa rasuula Allah ishfac lii ilaa rabbika caza wajal falyuctiqnii min annaar. Rabbigaa ii baryo iigu ergee naarta ha iga badbaadiyo. Lafdigaa sariixa xadiisku leeyahy. Dadkana waa tii laba ilaahay u qaybiyey. Dadka ahlu zayq ahay quluubtoodu leexatay mutashaabihay ku dhagaan, lafdi macnihiisa la leexi karo ama sidan uu aqbalaya lafdiga. Laakiin raasikiinta diinka alle ku sugnaaday mutashaabiha muxkamkay u celiyaan, muxkamkaa wax walba u caddeeya. Marka saxaabigan wuxuu nabiga weydiistay waxay ahayd nabigu inuu rabbi u baryo in ilaahay Rabiicatu bnu Kacab alaslami naarta ka badbaadiyo jannada geliyo. Taasna nabigu waa awood inuu yidhahdo ilaahu Rabiicatu bnu Kacab naarta ka badbaadiyo jannada geli oo kuwa jannada igula rafiiqa ku dar. Intaas ahayd. Marka shubhadaasna saasaa looga jawaabay. Kaas fa in qulta haddaad tidhahdo haadaa warkan oo ah dhammaan cid kastoo ilaahay shafaaco siiyan baryaa, rajacta markaas waxaad ku laabatay ilaa cibaadati saalixiina, saalixiinta la caabudidoodii, allatii cibaadadii dakarallaahu ilaahay uu ku sheegay fii kitaabi, oo ilaahay uu noo sheegay gaaladu inay caabudi jireen saalixiinta. Fa in qulta haddaad tidhahdo laa maya, cid kastoo shafaaca la siiyey tuugi maa, bada'a qowluka qowlkaagiyaa bura, oo waxay tusaydaa shafaaca alla siiyey inaysan cillo ahayn, cillo oo lagu tuugi karo makhluuqa. Qowlkaagiyaa bura oo aad dhihi jirtay acdaahullahu allaa siiyey ashafaacata ergeyn, wa ana aniguna atlubuhu nabigan ka baryaa mimaa kii acdaahullahu alla siiyey. Fa in qaala hadduu yidhaahdo marka ana aniga laa ushriku billaahi shay-an, ilaahay cidna la wadaajin maa, xaasha ilaahay baa ka nastahan in cid lala wadaajiyo, wa kalla kala joog inaan ilaahay cid la wadaajiyo, walaakin ililtijaa'u u ciirsashada ila saalixiina dadka saalixiinta loo ciirsado la cuskado laysa bishirkin shirki maaha. Fiiri ayaga dhan labay ku wareegaya bis. Mar wuxuu rabaa inuu kala duwo gaaladii hore cidday caabudi jireen iyo cidda isagu caabuday. Mar intaasuu rabaa oo yidhaa war kuwaasu geedo iyo dhagxaan sanamyaalay caabudaya, anuguna saalixiin iyo awliyo iyo nabiyaalan daba jooga. Oo mar labada ilaahu raba inuu kala duwo, oo wuxuu ka dhigayaa qofka geedka caabudana inuu gaal noqonayo, qofka nabi iyo saalix iyo weli caabudana inuu fiicnaana uu rabo mar inuu ka dhigo. Markaasoo kale aayaadkii iyo xadiidka tusee gaaladu waxay caabudayaan nabiyaal iyo saalixiin ay ahaayeen oo isku mid ay yihiin. Marna wuxuu rabaa cibaadadiisa iyo cibaadadii gaalada inuu kala duwo oo yidhahdo gartay gaaladu inay awliye caabudayeen nabiyaal, laakiin aniga cibaadadayda iyo cibaadada iyagu sameyn isma laha, taydu ma ahan cibaado inuu yidhahdo rabaa. Markaasna waxaa lagaa rabaa inaad kitaabka alle ka tusto tuugidda ay tuugi jireen inay cibaadaduma ahayd, inay tuugi jireen awliyada iyo nabiyaalka oo ay noocaas cibaadadoodu ahayd ay ku gaaloobeen. Aa la rabaa inaad tusto. Labadaasay markasta ku wareegay shubhada ugu badan. Fiiri. Fa in qaala hadduu yidhaahdo ana aniga laa ushriku billaahi shay-an, allah shayna la wadaajin maa, xaasha ilahay waa ka nastaanya cid in lala wadaajiyo, waa kalla kala joog inaan cid ilaahay la wadaajiyo, walaakin ililtijaau. Fiir wuxuu rabaa inuu kala duwo cibaadadiisa iyo cibaadadii gaaladii hore oo uu yidhahdo tuugidda iyo gargaar dalbiddu ma ahan cibaado. Intaasuu rabi laha. Markay xujadii ku quntay u caddaatay Kuwii hore inay nabiyaal caabudayeen iyo awliye iyo saalixiin. Walaakin ililtijaa'u u ciirsashada ila saalixiina saalixiinta loo ciirsado laysa bishirkin shirki maahan uu leey. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa idaa kunta haddaad tahay tuqiru inaad qiraydo anna allaaha allah xarama inuu xaaraamtinimeeyey ashirka shirkiga acdama taxriiman xaaraamtinimayn, taxriimkaasoo acdama ka weynan badan min taxriimi zinaa zinada la xaaraamtinimaynteeda, oo wa tuqiru aad qiraydo anna allaaha allah laa yakfiruhu shirkiga inuusan dhaafin liman lam yatub minhu, waa ciduusan u dhaafin waa qofkan ka toobadkeenin. Wa annaka adiga tuqiru aad qiraydo oo wa tuqiru aad qiraydo anna allaaha allah laa yakfiruhu shirkiga inuusan u dhaafin liman lam yatub minhu qofkan ka toobadkeenin wey. Famaa haada alamru arrinkan muxuu yahay? Alladii arrinka muxuu yahay xaramahu llaahu ilaahay xaaraamtinimeeyey, wadakara ilaahayna uu sheegay annahu alle laa yakfiruhu inuusan dhaafayn, fa innahu asagu laa yadrii ma oga. Waxaa caddaanayda hadduu yidhaahdo magangelidda meydka la magan galo, saalixiinta uu ciirsiga loo ciirsado cibaado ma ahan hadduu yidhaahdo, waxaa caddaanayda dembiga weyn oo ilaahay xaaraamtinimeeyey oo ilaahay sheegay inuusan dhaafayn inuusanba qofkanuba oqoon. Waa arrinta ugu khatarsan, dembiga weyn oo ilaahay xarrimay oo ilaahay sheegay qofkan ka toobadkeenin inuusan u dhaafayn, oo ka weyn zinada oo ka weyn dhiigga muslimka, dembiga noocaasa inuusan oqoona ka muuqato. Marka waa inaad marka dembigaas bartaa inay gaalnimadii tahay, shirkigii kufaarul Quraysh inuu kaas ah waa inaad bartaa. Oo gaalnimadii ay ku dhaceen waxay ahayd inay ilaahay qayrkiis gargaar weydiistaan. Marka ilaahay qayrkiis gargaar weydiistaan ilaahay shirki uu dhihi jira. Hadday iska daayaan alla kaliya baryaanna ilaahay ikhlaas uu dhihi jira. Saas waa inaad u sheegtaa. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaaha mukhlisiina lahu diin. Fiiriya, mushrikiintii hore badda markay ku safraan dhammaan wax alla waxay bari jireen waa ka fuqi jireen. Wax alla waxay bari jireen malaa'igtii, nabiyaalkii, jinnigii, awliyadii, kulli waa ka hari jireen, ma bari jirin. Waxay dareemi jireen inaysan waxba u qaban karin. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay marka aad badda dhibaata idinku qabsatood cabsataan, dhammaan waxaad tuugi jirteen oo dhan waa weydaanba, maskaxdiinay ka baxaan. Wax alla waxaad tuugi jirteen waxa weeyaan kulli waa weydaan. Waa weydaan xaa loola jeedaa? Waxaad ogaataan waxba inaysan qaban karin. Ibnu Jariir Tabari markuu fasira wuxuu leeyahay faqadtum man tadcuuna min duuni illaahi min alandaadi waalaalihati wa jaarin can ariiqikum. Wuxuu leeyahay macnaheedu waxay tahay mar alla marka dhibaata badda idinku qabsato waxaad weydeen wixii aad tuugi jirteenoo alla ka sokeeyey oo ahaa kuwaad ilaahay garab dhigi jirteen iyo ilaahyaalka. Wajaarin can ariiqikum, waddadiinna waa ka wareega arrinkaas. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi falam yuqifkum walam tajiduu gayra allaahi muqiifan yuqiifukum. Wax alla wixii aad tuugi jirteen idima gargaari karo, gargaar idima sii karo. Falam yuqifkum walam tajiduu gayra allaahi muqiifan yuqiifukum. Ma heshaan allaah kayrkiis inuu gargaari karo markaas. Xaaladaas ilaahay kayrkiis inuu gargaari karo ma ogaanaydaan. Waxaad ogaanaydaan alla kaliyu inuu gargaari karo oo alla kayrkiis uusan gargaari karin. Falamaa dacawtum, markaasaad alla barida, falamaa dacawtumuuhu wa agaafakum wa ajaaba ducaa'akum wa najaakum min howli maa kuntum fiihi fi lbaxri acradtum.
Marka alla aad baridaan oo alla idiin gargaaro, baryadiinna aqbalo, dhibaatada aad ku sugnayday uu idinka badbaadiyo, markaasaad ka jeesataan wixii alla idinkugu yeerayay. Markii dhulka la yimaado, fa idaa rakibuu fi lfulk dacaw allah mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Fiiriy, markuu Allah idin badbaadiyo shirkigeed ku laabataan. Fiiriya marka bal aayaadkaas aad u akhriyo, tafsiirka seefkana ka akhriyo. Xaaladda ay Ilaahay keliya tuugayaan Ilahay muxuu ku tilmaamaa? Ikhlaas. Ikhlaas waa tawxiid meesha ugu dambayda. Fiiri, mar alla markay ku laabteen tuugidda iyo awliya tuugiddana, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa shirki inay ku dhaceen, shirki inay ku dhaceen taasuu ku tilmaamaa. Marka aayaadkaas u ah waxaadna tidhaahdaa Maxamed Cabdiwahaab kaagaba akhrin mayn aduu haddaadan ku qanacsanayn, ee waxaan kaaga akhraynaa imaamulmufasiriin Ibnu Jariir suu ku leeyahay, waa imaamulmufasiriin uu leeyahy. Asagaan kaaga akhraynaa, asagaan kaaga akhray aayadda laftigeedana akhri sida Ilaahay u caddeeyey. Mar alla markay may tuugaan shirki ah alla leeyahy, mar alla markay Ilaahay tuugaanna ikhlaas ah Ilahay leeyahy. Marka wuusan gelayn dembiga alla ka xarim uusan noqono shirkiga. Faqul lahu waxaad ku tiraa idaa kunta haddaad tahay tuqiru inaad qiraydo anna allaaha allah xarama shirka, shirkiga inuu xaaraamtinimeeyey, acdama taxriiman xaaraamtinimayn, taxriimkaasoo acdama ka weyn min taxriimi zinaa. Wa tuqiru aadna qirayso anna allaaha allah laa yakfiruhu shirkiga inuusan dhaafin, ciduusan u dhaafayn liman lam yatub minhu, waa qofkan ka toobadkeeni. Famaa haada alamru, war arrinkaa muxuu yahay marka alladii arrinka xaramahu llaahu ilaahay uu xaaraamtinimeeyey oo wadakara uu sheegay alle annahu alle laa yakfiruhu inuusan arrinkaas dhaafayn, fa innahu qofku laa yadri ma oga. Waxay tahay qofka Ilaahay rumaysan oo aakhirada rumaysan dembi Ilaahay sheegay qofka ku dhacay inuusan dhaafayn, dembi Ilaahay sheegay inta dembiga inuu u weyn yahay, dembigaas waxaa rabaa inuu ka murgo oo ku dadaalo inuu garto si uu iskaga ilaaliyo. Faqul lahu waxaad ku tiraa marka kayfa sideedaa tubari'u beri uga dhigee nafsaka nafsadaada min ashirki shirki, see naftaada shirkiga uga beri yeele oo aad u leedahay anuu ma shariig yeelin, walxaal see uga beri yeele anta adiga laa tacrifu shirkiba adan gelayn, maba taqaanid shirki. Shayga markaa taqaan aad dhihi kartaa shaygaas aniga beriyan ka ah ama waa ku dhex sugan, laakiin haddaadanba oqoon inaad ku dhex jirto iyo inuu kaa maqan yahay maba kala taqaanin. Hadda qof aadan oqoon haddii lagu yidhaha masjidka ma ku jira, maxaad leedahay? Ma aqaan waa inaad tira inuu ku jiro in kale. Agta hadduu kaa fadhiyo maad ogaa karta, maba taqaanide. Qof aan shirki oqoon iskama ilaali karo. Shirki qofaan oqoon ma dhici karto inuu iska ilaaliyo. Marka qofku ay uu kala garan waayo shirki iyo tawxiid, waa xaqiiqo inuu dhexda uga dhacayo. Maxaa yeele maba yaqaano. Hadduu yidhahdo marka inuu shirki kuma jirana waa qof iska qayliyey oo jahli ku hadlay. Soo ma jeedi, ma dhici karto. Cumar ibnu Khadaab muxuu yidhi? Yuushiku an tanquda cura aliimaani curwa curwa. Waxaa soo degdegaya guntimaha islaamka inay guntin guntin u furmaan oo qaybba islaamka mar laga tago. Yuushiku an tanquda cura alislaam curwatan curwatan, guntimihii islaamka inay guntin guntin u furmaana soo degdegaysa. Waa goorma? Idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya, hadduu islaamka dhexdiisa ku barbaaro qofaan gaalnimo oqoon, qofaan jaahiliyadii iyo gaaladii hore dhaqankooda waxba ka oqoon oo aan gaalnimadii fahmayn, markuu islaamka dhexdiisa ku barbaaro guntin guntin ah islaamka uga furma. Maxaa yeelay ma yaqaan islaamnimadiisu iska sheegaa, gaalnimadu raban oo iskaga soca. Gaalnimadii maalinba islaamkiiu qayb ka tegi, maalinba gaalnimo cusubuu ku dhicin, mana yaqaan. Taasaa imaanaya buu leey Cumar. Soo ma jeedi? Shaacirku wuxuu yidhi: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih. Sharta waa bartay uu yidhi, uma baran yidhi inaan shar ku shaqeeyo, walaakin litawaqiih, inaan iska ilaaliyo u bartay, inaan iska ilaaliyo aan u bartay.
Waman laa yacrif shara yaqac fiih. Qofaan shar baranu shartu ku dhaca. Sharta haddaadan garan waa qasaba ku dhici. Saamaba taqaanida saad iskaga ilaalee. Caraftu shara laa lishar. Shartaan gartayoo bartay yidhi anugu. Sharta waa bartay. Maxaan u bartay? Shar inaan uga shaqeeyo uma barani, walaakin litawaaqiihi, inaan iska ilaaliyaan u bartay. Waman laa yacrif shara yaqac fiih. Qofkaan sharta baranu shartu ku dhaca. Sidaas darteeda fiiriya xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Xudayfata ibnu Yamaan wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam alkhayr. Dadku nabiga qayrkay weydii jireen, adkaarta, salaadaha sunnada, soonka sunnada, sadaqaadka. Anugu sharta bisan weydii jiray. Fiiriya, wa Xudayfat ibnu Yamaan waa saaxiibu siri rasuulillaah, nabiga sirtiisa ninka wax laga weydii jiray wey, shartaan weydii jiray. Maxaa dhici doona? Maxaa hadda khayra lahaya ka dambay doona? Haddii shartaasu dhacdo qaabka looga badbaada? Waa saxaabiga wariya. Waxaana u weydiinayuu yidhi cabsi aan ka cabsaa inay igu dhacdo, cabsi aan ka cabsaa shartaasu inay igu dhacdo aan nabiga u weydiinayo. Markaasuu noqday kuwii saxaabada ugu fadliga badnaa ka mid noqday, kuwa ugu fadliga badnaayu ka mid noqday. Soo ma jeed? Maxaa yeelay qofaan garan iskama ilaali karo sharta. Qofaan shar garan ma iska ilaali karo. Sidaas darteeda Qur-aanku wuxuu uga hadla u caddeeya: wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ilahi wuxuu leey aayadaha waa kala saaraynaa. Maxaa loo kala saarin? Waddada gaaladu inay caddaato. Si markay waddadu caddaato, liyahlika man halaka can bayina, qofkii markaa halaagsami lahaa isagoo og uu halaagsamo oo gaalnimada qaado, wa yaxya man xaya can bayina, qofkii noolaanahana uu noolaado isagoo og, dariiqa xaqa ku sugnaado, iskana ilaaliyo xumaanta. Ilaahay saas u kala caddeeyay xaqii baatil. Imisaa gaalada laga hadlaa Qur-aanku ka hadlay. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waa in la caddeeya waddada mujrimiinta. Haddaan la caddayn qofku iskama ilaalin karo. Ya qaacidadu waxay tahay ashayu yucrafu bididdi. Sidiisa shay walba waxa ka soo hor jeedaa lagu gartaa. Tawxiidka shirkiga waa inaad garato. Tawxiid markaasaad garanay. Ma garan kartid adoon shirki garan, tawxiid ma garan kartid. Shayga waxaa lagu gartaa shayga ka soo horjeeda. Ee shayga ka soo horjeeda haddaadan garan ma fahmi kartid, ma fahmi kartid. Soo ma jeeda? Shayga ka soo horjeeda garo, garo, markaasaa shayga garane. Inamaa yucrafu shay bididdi. Qur-aankaana qaacidadaas tusa, aayad qur'aana tusi qaacidadaas. Shayga shayga ka soo horjeeda lagu garta. Fiiriyo hooska, hooska maxaa ka soo horjeeda? Qorax, soo maa? Hoos garamaydid ilaa aad qorax garato. Tusaale, hadda saaka waagu markuu beri intaan qoraxdu soo bixin, bal fiiri dhulka. Dhulkoo dhan waa hoos, laakiin inuu hoos yahay aduu fahmi mayd. Qoraxdu markay soo dhowdahay aysan soona bixin, waagu si sax u beriyo, dhulkoo dhan fiiri. Meeshaan waa hoos ma dhihi kartid, laakiin waa hoos. Goormaa la garanaa? Markay qoraxdu soo baxdo, ay fig soo tirahay meelaha gabal qabeen, meesha ay qabato waa ka kala goyn, hoosku waa kala go'e. Markaasuu meelaha guryaha iyo geedaha iyo qofka ku aadan isagoo dheer muuqaan. Soo ma jeedi? Qoraxdaa tusaydoo daliil u ah hooska. Awal dhulka dhan ah hoosa ee markay soo baxday fig marka koobaad ay soo baxda meelaha ka kala gogo'a hoos, markaasa hoosoo kuu caddaan. Ilaahay taasuna bara, qaacidadaasuna bara aayatu suuratu Lfurqaan. Soo ma jeedi? Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla. Miyaadan arag rabbigaa sida uu hooska u taagay waagu markuu beriyo, dhulkoo dhan hoosa alla ku gogo. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dil. Ilaa wuxuu yidhi: walow shaaa la jacalahu saakina. Alla wuusan doonin, hadduu doono hooska subaxdii dhulka saaran saasuu u dayla, maalinkao dhan saasa hoos dhulka u noqola, laakiin alla ma doonin sidaa. Ilaa wuxuu yidhi: uma jacalna shamsa calayhi daliil. Qoraxdaan uga dhignay mid tusta hooska, daliilku tusa hoos waxaa qoraxda markay soo baxdo aad waxaad garanay meeshii ay qabatay iftiinay noqoto, meesha kala hoos. Idan dhulka dhan hoos waa intaysa soo bixin. Uma jacalna shamsa calayhi daliilan, calayhi cala dil. Idan inamaa yucrafu shay bididdi.
Shayga waxaa lagu gartaa waxa ka soo horjeeda, waxa ka soo horjeeda lagu gartaa shayga. Shirki marka tawxiid ma rabtaa inaad garato, garo shirkiga. Shirki markaad garato aad fahmi kartaa tawxiid. Haddaadan garan maya, ma fahmi karti, ma fahmi karti. Faqul waxaad ku tidhaahdaa kayfa tubari'u nafsaka, see nafsadaada uga beri yeeli min ashirki shirki walxaal anta adiga laa tacrifu aadanba shirkiba aqoonba, maba taqaanidi. Kii mushrikiinulcarab aad inta la timid aad leedahay shirki kuma jiro, marka maba taqaanin shirki, maba taqaanid. Am kayfa sidee yuxarimu allaahu ilaahay u xarima calayka korkaaga haadaa dembigan shirkiga ah oo wayadkuru uu sheegaa annahu allah laa yakfiruhu inuusan dhaafin, walaa tas'alu canhu aadan weydiinayn, walaa tacrifu aadan garaynhu shirkiga. Atadunnu ma waxaad u malayneen anna allaaha allah yuxarimuhu shirkiga inuu xarimaa walaa yubayinuhu lana uusan noo caddaynayn. Mideeda kale wax la yaab le waxaa ah shirkigii in alla xarimay ayaad ogta, inaan alla dhaafay inaad ogaata. Dembiga intaas la eg sababtu maxay tahay aad u weydiin la'da maa raadidi? Hal su'aala bilaahi calaykum aanan weydiin ee u fiirsada cimrigiin intaad noolaydeen yaa waxa weyn 70 sano ama 60 joogaa jooga soo maa. Dadka quburiinta nin ka mid ah oo taagan oo masjid ka taagan oo le war shirkiga iska ilaali, waa ilaahay yaan loo shariig yeeli, yaa arkay cariyaa farta taawiil anaa taagnaa. War shirkiga iska ilaali, war ilaahay keligiisa la caabud, war shirkigu waa qatar, war waa dembi. Anaa dembi ka weyn miyaa jira shirki? Dembi ka weyn miyaa jira gaalnimo? Waa shayga ugu horreeyo la rabo dadka in looga diga soo maaha. Waxa ugu horreeyo la rabo dadka in la amrayna waa tawxiid. Cariyaa yidhahda anaa taagnaa, mid taagan oo masjid ka taagan. Waa dhici kartaa shaksi qof maalin la hadla, laakiin qof taagan oo masjid ka taagan muxaadaro ka dhiga ama kitaab akhraa oo le maanta waxaan ka hadlaynaa shirkiga, waan uga digaynaa dadka, waxaana ummadda amraynaa tawxiidka, waana ugu baaqayna. Cariyaa sheeg ila diin labadaas shirki laga digo iyo tawxiid ugu baaqa diin ugu weyn, aslu diin waa kaasa. Haddaan labadaas la helin waxa kaleeto wax qiima male. Qofka waa in la helo tawxiid, shirkina laga waayo. Hal qof oo cadaaladu sheegi kara ma jiro oo dhihi kara masjidkuu ka taagnaa jiray sheekh hebela la dhihi jiray, wuxuuna dhihi jiray war qubuuraha yaan la tuugi, war meydka yaan la tuugi, war shirkiga hala iska ilaali, war ilaahay keligiis ha la tuugo. Haa, hal midoo dhihi jiray caliyaha. Idan fiiriya, xataa fiiriya iska badaa meyd yaan la tuugi, war shirkiga iska ilaaliya, war shirkigu waa shar badan yahay, xataa kaliya mid dhihi jiray. Yaa haya kaas shirki kaliya, xataa shirki iska ilaaliya, iska badaa meyd yaan la tuugiyuba dhihi dura. Xataa war shirkiga waa khatar, war iska ilaaliya, war waa dembiyaan alla dhaafin, war naara u waajibta qofka shirkiga ku dhacaya. Intaas kaliya. War ilaahay cid kaliyaan wax loogu dari yaa ma jiro. Musiibo inay dhacday soo ma ah oo asludiinka laga midoobeeyey. Subxaana Allah. Marka dembi intaas la eg oodan weydiinay waxay kutusayda inaad dareen laawata. Dembiga markaad aragto khatartiisa waa la weydiiya, war dembigaan suu egi, war xuu yahay aan iska ilaaliyo, waa la weydiiya, waa la weydiiya. Ma waxaad u malayna ilaahay inta xarim inuusan nooga sheegin oo usan caddayn? Wax dhici kara maa. Dembi ilaahay naga xarimay oo khatartiisa noo sheegay inuusan nuucuu yahay noo sheegin ma dhici karo, ma dhici karo. Markaasuu wuxuu yidhi kayfa tubari'u saad uga beri yeeli nafsaka nafsadaada min ashirki shirki walxaal anta adiga laa tacrifu waasan aadan garanayn. Am kayfa yuxarimu allaahu calayka, see ilaahay kaaga xaaraamtinimayn haadaa dembigan oo wayadkuru ilaahay u sheegaa annahu alle laa yakfiruhu inuusan dhaafin, walaa tas'alu adiguna aadan weydiinayn canhu dembigan, walaa tacrifu aadan garayn. Atadunuma waxaad u malaynay ana allaaha allah yuxarimu inuu xarimaa walaa yubayinuhu lana uusan noo caddaynayn. Fain qaala hadduu ku yidhaahdo war waa aqaan shirki anugu, fain qaala hadduu ku yidhaahdo ashirku shirki cibaadatul asnaami waa sanamyaal in la caabudo, waa sanamyaal in la caabudo, Wa naxnu annagu laa nacbudu lasnaama, sanamyaal ma caabudno. Markaan fiiri, markii hore wuxuu kala saari rabo, kala leexin rabay cibaadada uu asagu sameeyo iyo cibaadadii gaaladu samayn jirtay. Markaana wuxuu rabaa inuu kala duwo cidda asagu caabuday iyo ciddii gaaladu hor caabudi jirtay, oo wuxuu rabaa inuu yidhaha kuwii horena sanam ala dhihi jiray waxay caabudaan, anigana waa weli saalix waxaan tuuga ama waa nabi. Intaasuu ku wareega maantona, fiiri, intaasuu ku wareega. Marka intuu kana waa shirki, waa aqaana, waa sanam la caabudo. Xataa iska daa war sanamyaalka yaan la caabudi, weligii maaragta wax dhaha war sanamyaalka, war shirkiga iska ilaa, sanam la caabudo xataa wax ka diga. War sanamyada yaan la caabudi, war waa gaalnimo, war naartaa lagu gelaa, war ilaahay dhaafi ma. Intaas yaca waa intaas hadda kaliya fiiriya, sanam la caabudo intaas yaca. Fa in qaala hadduu yidhaahdo ashirku shariig yeelid cibaadatu lasnaami waa sanamyaal in la caabudo, wa naxnu annagu laa nacbudu ma caabudno alasnaama, he awliye iyo waxaasan barina. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa maa macnaa cibaadati lasnaam, ii sheeg sanam la caabudo macnaheedu. Ayaduusan fahmayn sanam la caabuduusan fahmayn macnaheedu. Wax aadama qol layskagama hadlee, gaaladu sanamay caabudeen macnaheedu xayta. Sow ma ahayn ninkii laata ahoo saalixa ahaa oo ay musawirkiisii inta soo samaysteen ay tuugaayeen, soo maha? Iyaduusan fahmayn. Marka waxaad tidhahdaa sanam la caabudo ii fasir, sanam la caabudo taas weydii. Faqul lahu waxaad ku tidhaa maa macnaa cibaadati lasnaami, sanamyaal la caabudidood macnaheedu muxuu yahay? Atadunnu ma waxaad u malayneen annahum anna almushrikiina mushrikiintu yactaqiduuna inay aaminsanaayeen anna tilka alakhshaaba qoryaha walaxjaara dhagxaanta takhluqu inay wax abuurto, wa tarsuqu ay wax risaaqdo, wa tudabbiru ay maamusho amra man qof arrintiis dacaahaa tuuga. Fa haadaakaas yukadibuhu qur'aan, qur-aanka beenina. Hadduu yidhahda waxaa la leeyahay ma taqaan horta sanam la caabudo, ma waxaad u malayday sanamay caabudi jireen gaalada inay tahay inay caqiidaysnaayeen geedaha ay soo qorteen iyo dhagxaantan inay iyadu abuurtay, inay risaaqdo, inay maamusho dadka tuuga, saasay aaminsanaayeen. Kalla, qur-aankaa beenina taas. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almeyt wa yukhriju almeyta min alxay waman yudabbiru alamra. Maxay lahaayeen gaaladu? Fasayaquuluuna allah, allah wayay dhahay intaasoo dhan. Ma aaminsana qur-aankaa beenina. Marka taan qur-aankaa beenina. Wain qaala hadduu yidhaahdo huwa cibaadatu lasnaam, haddaan sheegaya oon fasira, hadduu yidhaahdo huwa cibaadatu lasnaam in sanad la caabudaa, man cibaadatu man qof cibaadadiis wey, ama huwa mushriga oo sanad caabuday, labadaas laba mar walba huwa inaad u celido mushriga iyo inaad manta mudaaf usoo qadarta, labada mid wey. Huwa mushriga, qofka mushriga ah, man qof weeye qasada u qasday khashabatan geed, sida laata geed u la qoray laata, laakiin xaa laga rabo loogu dugaalayay nin saalix. Hadduu yidhah marka waa in qaala hadduu qofkii qubuuriga aha yidhaahdo huwa mushriku man qof weeye qasada u qasday khashabatan geed oo xajaran dhagax oo binyatan dhismo calaa qabrin qabri laga dul dhisay oo hayrahu ama intaas qayrkeed u qastay, yadcuu xaala uu tuugayo daalika madkuurka, wayadbaxu lahu xaal wax u qalayo, oo wayaquuluuna ay leeyihiin mankii macnihiisa celi macnaha ila caam ahaye, oo wayaquuluuna yidhaahdaan innahu midkaan aan tuugaynaa yuqarribunaa ilallaahi alluu noo dhoweynaa zulfaa dhoweyn, wayadfacu llaahu allahna naga difaaca cannaa xaggeenna bibarakatihi sanabkaas barakadiisa, oo yucdiina wayadfacu llaahu allah dhibaatada naga difaacahu na difaaca cannaa xaggeenna bibarakatihi sanamkan barakadiisa, oo yucdiinaa allahna wax nagu siinaa bibarakati barakadiisa. Saas weeye shirkigii mushrikiinulcarab hadduu yidhaha qubuurigu. Faqul waxaad tidhahdaa sadaqta rumaad sheegtay. Wa haadaa tafsiirkan aad tafsiirtayna ficlukum huwa ficlukum waa inta aad samaydaan cinda alaxjaari dhagxaanta agtooda oo qabrida ku dhisan, wal abniyati dhismayaalka agtooda, Allatii dhismayaalka calalqubuuri laga dhisay iyo wakayrihaa qayrkeeda. Haddaad waddada ku soo dhacday intaas hadduu yidhahdo intii mushrikulcarab baa samayn jirtee moogta, hadduu yidhaahdo mushrik waxaa la yidhaahdaa qofka weli dhintay ama nabi dhintay ama malag tuuga oo wax u qala oo yidhaahda asaga waa ogay inuusan nafci dur lahayn, laakiin allaha weyn uu noo dhoweyna, allahaas weyn ayaa dhibaatada naga difaaca asaga barakadiisa, allahaas weyna wanaagga nagu siina asaga barakadiisa. Hadduu yidhaahdo waxaad tidhahdaa haddaad si saxa u fahantay shirki. Laakiin waa inaad ogaato waxa aad maanta tiri oo tiri mushrikiin caraba samayn jiray nafsuba intaad samaydaan, intaad samaydaan wey waa caddaatay marka arrintiidu ee Ilaahay ka boqo ka har marka dariiq waa kugu caddaaday, saasaa leeda marka. Wain qaala hadduu yidhahdo huwa mushriku man qof weeye qasada u qastay khashabatan qori ama geed la soo qoray oo xajaran dhagax oo binyatan dhismo, dhismahaasoo calaa qabrin qabri korkiis ku sugan oo kayrahu ama intaas qayrkeed u qasta, yadcuuna xaala ay tuugayaan mushrikiintaas manti macnaheedu celi daalika kaas, yadcuuna xaalay tuugayaan daalika kaas ay u qasteen, wayadbaxuuna lahu xaalay u qalayaan, wayaquuluuna xaalay leeyihiin innahu midkaan aan tuugaynaa yuqarribunaa ilallaahi alluu noo dhowaynaa zulfaa dhoweyn, wayadfacullaahu allah dhibaatada naga difaaca cannaa xaggeenna bibarakati kan barakadiisa, maahan asagu inuu waxaysto, oo yucdiina allah wax nagu siinaa bibarakatihi. Hadduu saas yidhaahdo faqul waxaad tidhaa sadaqta markaan rumaad sheegtay, wahaadaa ficilkaas mushrikiintii hore samayn jireen huwa ficlukum waa midka aad samaydaan. Wahaadaa ficilkii mushrikiintii hore samayn jireen huwa ficlukum waa midka aad samaydaan, cinda alaxjaari dhagxaanta agtoodaad ku samaydaan, wal abniyati dhismayaalka agtoodaad ku samaydaan, allatii dhismayaalka calalqubuuri qubuuraha korkooda saaran, iyo waqayrahaa iyo wagayrihaa intaas la soo sheegay cinda alaxjaari waalabniyati cala alqubuur wagayriha iyo intaas qayrkeed agteeda aad ku samaydaan. Fa haadaa qofkaasu aqara waa qiray marka anna ficlahum ficilkay sameeyaan huwa anna ficlahum ficilkooda haadaa oo kan ah huwa cibaadatu lasnaami, sanamyaal la caabudo inuu yahay marka asaga caddeeyey. Fa huwa arrinkaasuna almatluubu waa shaygii la rabay inuu fahmo ficilkan uu maanta samaynaa inuu yahay kii gaalada hore samayn jirta. Intaas waa intaan rabay inuu nala fahmo si uu uga tago. Fa haadaa qofkaasu aqara waa mid qiray anna ficlahum mushrikiintii hore ficilkooda, anna ficlahum ficilkooda cafwan, anna ficlahum qubuuriyiinta ficilkooda haadaa oo kan ah, anna ficlahum qubuuriyiinta ficilkooda haadaa oo kan ah huwa cibaadatu lasnaami, sanamyaal la caabudo inuu yahay. Fa huwa arrinkaasuna almatluubu waa wixii la doonayo la raadinayay, inuu fahmo in dhaqankoodaanu uu yahay dhaqankii mushrikiintii hore, oo markuu fahmo uu shirkiga ka tago. Wa yuqaalu lahu waxaa lagu leeyahay qofka qubuuriga aydan noqoshee, qowluka qowlkaaga aad ku qowshay ashirku shirkigu cibaadatul asnaami waa in sanamyaal la caabudo. Hal muraaduka ujeeddadaadu ma waxay tahay anna shirka shirkigu maqsuusun bi hada arrinkaasaa lagu gaarya? Markaad leedahay shirki waa in sanam la caabudo, ma waxaad ula jeedaa shirkigu wuxuu ku kooban yahay sanam la caabudo loo sujuudo, intaasuu ku kooban yahay baad u jeedaa. Wa ama alictimaada cuskashada cala saalixiina saalixiinta la cuskado, wa ducaahum saalixiinta in la bariyo, laa yadkulu soo geli maa fii daalika shirkiga miyaad ula jeedaa? Fa haadaa haddaad sidaas u jeedo, fa haadaa muraadkaas yarudduhu muraadkaas waxaa ridinaa maakii dakarallahu alla ku sheegay fii kitaabi kitaabkiisa, oo min kufri man qof gaalnimadiis ah tacallaqa ku dhagayoo ku tacalluqay cala almalaa'ikati malaa'igta, ow ciisaa ciise, ow awi saalixiina saalixiinta. Taas waxaa ku dilaya dadkii malaa'igta nabiyaalka nabi Ciise ka mid yahay, saalixiintoo ka mid yahay Maryamo binti Cimraan, dadkii caabuday Ilaahay gaalu ku xukum, gaalu Ilaahay ku xukum, soo ma jeedo, gaalu ku xukum.
Marka haddaad tidhahda sanad la caabudaa waxay ku kooban tahay in geed loo sujuudo ama dhagax, haddaad tidhaahdo taas allaad beenin. Maxaa alla wuxuu noo sheegay dadkii awliyada, nabiyada, saalixiinta, malaa'igta tuugi jiray inay gaalo ahaayeen. Marka gaalnimada intaan kaliya maahana lagu leeyay. Marka wa yuqaalu waxaa lagu leeyahy lahu mushriga ayda noqoshee, qowluka hadalkaaga oo aad ku qowsho tidhaahdo ashirku shirkigu cibaadatul asnaami waa in sanamyaa la caabudo, hal muraadibka ujeeddadaadu anna shirka shirkigu maqsuusun waa mid lagu gaar yeelay bihaada nuucaas miya? Wa ama alictimaada cuskashada cala saalixiina saalixiinta la cuskado, wa ducaahu in la tuugo saalixiinta, laa yadkhulu soo geli maa fii daalika shirki miya ujeeddadaadu? Fa haadaa muraadkaagaas yarudduhu waxaa ridinaya maakii dakarallahu alla ku sheegay fii kitaabi kitaabkiisa oo min kufri man qof gaalnimadiis ah tacallaqa ku dhegay cala malaa'ikati malaa'igta ow ciisa nabi Ciise aw isaalixiina saalixiinta. Falaa budda waa laga maarmaan an yuqira laka inuu kuu qiro anna man ashraka qofkii la wadaajiya fii cibaadatillahi ilaahay cibaadadiisa axadan qof kale, cibaadadaas ha ahaato sujuud, ha ahaato salaad, ha ahaato baryo iyo gargaardaad, ha ahaato gowrac, ha ahaato shardi xirasho. Wuxuu qirayaa mar haddii sidaa la caddeeyo, falaa budda waa laga maarmaan an yuqira laka inuu kuu qiro anna man ashraka qofkii la wadaajiya fii cibaadatillahi ilaahay cibaadadiisa axadan cid kale oo min asaalixiin, axadkoo min asaalixiina ka mid ah, fa huwa wadaajinta, fa huwa ayil ishraaku wadaajintaasu ashirku shirkigii inay tahay, shirkigii almadkuuru lagu sheegay filqur'aani qur'aanka. Wahaadaa arrinkaas macnahaas inuu fahmaan, wahaadaa fahamkaasu huwa almatluubu waa midkii laga rabay inuu garto. Haddii ilaahay aad u sujuuddo geedna u sujuuddo waa shirki. Haddaad ilaahay wax u gowracdo geed sanad aad wax u gowracdana waa shirki. Haddaad ilaahay wax u gowracdo welina aad wax u gowracdana waa shirki. Ee shirkigu kuma koobna in ilaahayna loo sujuudo dhagaxna loo sujuudo, kuma koobna. Intaas markaa duu fahmo waa macnihii lala rabay inuu nala fahmo, waa macnihii la rabay inuu fahmo, macnihii la rabay inuu fahmo wey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.